Intaa ku nooshaa wax kasta waa arkay, ka waran. Maryam maa la dhihi jiray mise Muntaas? Haa, Maryam. Maryantii abana soo caynayso dhihi jiray, ka warnay. Walaalay macaaney, ninkan ayaa naagtiisa u taga, wuxuu leeyahay: "Walaalay macaaney, Umu Cazaamey, naagtii Maryan eed waa kana akoon GB noo soo samaystay, habeen iyo maalin saanay noo caynaysaa. Ayada maskiin waa weeyaa bantaa." Waxay taagan tahay: "Maxaa sameynaynaahe? Maxaa sameynaynaahe? Maryantii adi aa soo qabi jirtay lemana caynayso, caadi waay. Maxaa sameynaynaahe?" Maalinka dambe le moobeelkiisa intay gacanta ku dhigtay ee iska fiifiirinaysa, ninkaa akoon kaloo GB loo u samaystay, naagtiisa aslee bacaan jiribo indha adeeg. Wallaahi bilaahi talaahi, waraa adduunka wax kastaa la arkaa, ka waran. Okay, sheekada waxaa iga sii daran ninkaana iga daran. Suga, xariifkan kalaa idin tusinaa. Okay, gabadhan Maryanaa la dhahaa, I think so, magaceeda haddaan qaldin. Ninkaana magaciisa muxuu ahay? Bashiiraa la dhahaa. Ninkan magaciisa Bashiiraa la dhahaa. Gabadhan iyo wiilkan way isqabeen, hal wiilee u dhashay gabadhan. Hal wiil markay u dhashay, saaxiibkeyga uur kale u yeelatay noo gabadhii. Uurka kale markay u yeelatay, gabadha xaaladda halisay ku sugnayd, isbitaalay ku jirtay. Adiga xaaladeeda saanay iska ahayd, mafahamta? Waatanaa isbitaalay ku jirtaa, wiljarkaas iska saaran tahay, tacbaan waa, aabaheeda wiljar ku waday. Meeshii la rabay inuu soo garab istaago, naag kaloo iskala baashaalowaa. Hoosna wuxuu kusoo qortay "nolosheydii". Naagtiisa ah isbitaal ku jirto, cunug asiga uuraa loo sidaa, cunugiisa la rafaadowsaa, cunugna way u haysaa, naag kalena laabtiisa ugu jiifataa, ayadana isbitaalay ku rafaadowsaa, asigana naag kaloo intuu soo watay wuxuu kusoo qortay "nolosheydii". Waxaa kaaga sii daran ninkii weynaya aan jawaab fiican ka sugay, qoraalkanuu kusoo qoray meeshiisa. Wuxuu yiri: "Miidiyaha iyo xaqiiqda labay kala yihiin, labay kala yihiin, inta kale ma ogi." Wuxuu yiri: "Amuuraha Allaha sahlo, caruurteeda hooyadood Allaha caafiyo, idinkana usoo duceeya." Ba maxay tahay ducadaa u baryaysid? Gabadhaada adi aa qabta, caruurteeda hooyadood aa leedahay, ee adiga aa qabto, ilmaha ku haysay, haddana uurka kula, ayadoo isbitaal ku jirto, inaa baxday aa naa kale laabta lasoo saarata, aa iyadana meel cidlo ugu tagta, aa waxaa taagan tahay social media xaqiiqda labay kala tahay, haddana usoo duceeya. Eedadaa was, eedadaa was, aabbahaa iyo bilaah faa'iidihii ku dhalo was. Ani haddaan ku qaban lahay, Bashiiroo, beenba kuu sheegaya, haddaan ku qaban lahay gus aan kugu tarbiya lahay. Aabbahaa iyo marxuum ku dhalo was. Lug gabadha xaaladday ku sugan tahay, eedadaa wase. Fiiri gabadha xaaladday ku sugan tahay adiga aa qabtay ee ilmaha ku haysay, uurkaagana haddaa caloos ku sid, rafaadka ee marays fiiri. Adigana naa kalaaba ii shushumineebo, laabtaaday ku seexanay, aa noloshaydii kusoo qornay, noloshaydii. Aabbahaa iyo marada dhammaadka eed was. Nacalla sinjiidaada ku taal. War waxaan camalaa anagana na ceebeenaya, ka waran. Tan xaaskiisa waa, fiiri tan gabadhan maskiinta ee saas meelaha u jiifto, ee maskiinta ee rafaadsan, uurka leh, aabbaheeda waa qofka wado. Ninka qabana ninkan waa, ma aaminaysiin? Naagtaas oo xabadkiisa ugu jiiftana naag kale waay. Bal noloshaas fiiriya. Maxaa u guursanaya haddaadan mas-uuliyad qaadi karin? How the fuck maxaa u guursanaya haddaadan ilmahaaga xanaaneyn karin? Weliba xataa fiiri, haddaa kala tagtiin, listen, si fiican i dhegeyso. Qofka haddii aa kala tagtiin, weliba uur ay caloosha kugu sido, xaaladii ugu xumeed ee nolosha ay ku sugan tahay, nolol iyo geeri ay u dhexeyso, waa inaad ku xishmaysaa xataa. Fiiri, markay dhasho ka bacdi xataa naago kale iyo wax kale soo wadwado, laabta gasho, qalbi macaaniya kusoo qoro, I don't give a fuck, xuraa u tahay. Laakiin gabadhaada fiiri, maskiinta eed ubadka ku haysa, ubadkaagana caloosha ku sido, aa weliba ayadoo xaaladan ku sugan, xaaladan isbitaal ku jirto, intaa gabar kale soo wadato oo laabta gashatid, aa kusoo qortid nolosheeda, ma istaaheshaa niyow?
Ragga qaar niyo waaba dumare. Wallahi ragga qaar in la guursado oo nolol lala wadaago xataa ma istaahilaani. Waraa sanadkan dumarkaaba idinka karti badani. Laba erey hadday gabar ku dhahdo waa xanaaqaya. Adimaa gabar eh mise ayadaa gabar eh? Bif waa ku furaano, anu waa ku furaano, buuqa igu badisno. Waa waqtiga ee kuu baahneed waryaha, xaaskaaga fiiri. Waa waqtiga ee kuu baahneed. Gabadhan see ugu qanac waxa halkaas ee ku wado cunugiisa, bal see ugu qanacsantahay laabtiisa ee ugu jiifto fiiri. Motherfuckerkan, motherfucker kala jirin, bal see ugu qanacsantahay laabtiiba. Gabadha dhan oo xanuunsaneed wuxuu jawaab kaga dhigay, hoosta wuxuu kusoo qoray: "Miiriyaha iyo xaqiiqada labay kala yihiin. Amuuraha Allah sahlo, caruurteeda hooyadood Allah caafiyo, xataa ma caafiyo, idinkana usoo duceeya, idinkana usoo duceeya." Maliilka ku dhaloos. Ani ma maalin dambe aan ku arko Sumaya, kaale aan ku arka. Adi hadda alla Soomaaliya haddaan joogi lahaa, ani kuwa qaar waa garaaci lahaybo wallahi. Xerooyinka tarbiyoonka fur lahay, ani waa xareen lahay dad badan.
Salaamu calaykum.
Sumaya qurux, waris.
Abuu, horta aniga hal fikira leeyahay, wax fikir la dhahaa jiro. Dadka ummadda dhan way maqlayaan. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, aniga weligay ma guursanin, laakiin ninka aa guursan doono, Ilaahay hadduu mid wanaagsaneen een ilmaha iga siin horta first of all.
Aamiin.
Nimanka sanadkan Zaaid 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 ay u xumaadeen.
Aan kugu duceynaya.
Ma fahantee? Haddaa dumar laan nahnay, anaga ragga oo bahdilan nahay, anagaana isku dhignay wax walba nuu ku sameynayo. Because marka qofku marka horeba qofku aad soo aragti inuu wejiga soo bedelanayo, ka tagtay. Ma hooyada aabaha baa dhaleen? Jacayl jacayl wax laayna ma jiro.
May Waxaa iga sii daran.
That's it.
Ilaah kugu dharshay, bal fiiri labadan sawir ma isgalaan abaayo? You know, like, that is the big deal wallahi. This picture, gabadhan fiiriya xaaladday ku sugan tahay.
Walaa waa arkay.
Fiiri, uuray leedahay, weli jaraa lagu wadaa, tacbaan waay, xaalad xunay ku sugan tahay. Bal fiiri ninkan weyn ee meeshaan nolosheeda kusoo qorta, naag kalan laabta ugu jiifo, naagtiisa asiga uu qabtay, uu qabay oo ilmaha uu dhashay, hal cunugay xataa u haysaaya, hal cunug, cunugiisa labaadee caloosha ugu sidaa, oo weliba xataa fiiri ayadoo uur leh xaaladan ku sugan intuu ka tagay oo weliba naag kale laabta la gashtay. War xataa markay dhashay kabacdi xataa naagtaa rabtid raac. Haddaa kala tagteen qofka waa kala tegi kartiin.
Ilmihiisa may wadaa?
Ilmihiisay wadaa.
Imagine.
War xataa fiiri, jawaab ahaan wuxuu ugu soo dhigay mataqaanaa? Jawaab ahaan wuxuu ugu soo dhigay mataqaanaa? Qoraalkan uu meel kusoo qoray jawaab ahaan wuxuu ugu dhigay, fiiri, miiriyaha iyo xaqiiqada labay kala yihiin.
Waa arkay.
Amuuraha Allah sahlo, amuuraha Allah sahlo, caruurteeda hooyadood caafiyo, Allah caafiyo, xataa maya caafiyo waa lasoo gaabay, caafiyo, idinkana usoo duceeya. Warka dhan intaasaa lagu koobabo.
Allah amuurta seeg. Ani gabadha waa arkay iyadoo xanuunsan, Ilaah caafiyo, laakiin wiilka ma arkin ani.
Walaa cunuga Cunuga u wado waa kana cunuga ma jeedaa hadda baalkaas boorsada ay ku wado, boorsadaas cunugooda ku jiro. Markaan wuu yaraay cunugooda ku jiro, cunug yaroo qurux badan ee u dhashay ayadan waa tanaa. Balse ugu qanacsantaa laabta ugu jiifto. Bal fiiri, uur markuu u yeelay, uurkii labaad markuu u yeelay, gabadha xaalad xun ee ku sugneed ee waqtigii u baahneed ee tahay intuu ka tagay oo nacallaa sinjir alla kan haddaa qaba lahaa way fiicnaan lahayd.
Jeceelo.
War kanaa iga sii daran.
Jeceelo.
Ninkaana iga sii daran adi.
Kan yaa waay?
Walaahi sokoraa igu dhahay. Ninkan Xasan Zooye waaye.
Weligay ma arkin wiilkan abooga. Intuu ku jiraa?
Anaa ku sheegaya, ninkan waxay isqabeen Umu Azam. Dhegeyso. Ha, Umu Azam gabar lahay isqabeen, si fiican dhegeysayaa.
Walaa reer comment waxay soo qorayin, walaa ma aqaaniin.
Dhib ma lahan, ha kasin inaa inkirtada fiican, dhegeyso.
Ma inkiro riyada kuustay ku soo wada. Jeceelo, kuma bagin ani, kuma bagin.
Maya, iska inkir, micno ma ku fadhiya haddaa inkirta xataa hadda.
Ani dumarka waa ka laakiin ragga ma kasay, qasab miya? Waa ma raggi baray.
Maya. Ha kasin haddaa rabtid, dhegeyso, saasaa fiicane. Wuxuu qaba gabar magaceeda la lahaa Umu Azam oo joogta Nairobi, riwaayadaha jiri jirta. Ninkan iyo gabadhan way isqabeen. Gabadha video waa laga soo qarxiyey. Niyo gabadha xaggee ka keenay? Gabadha video waa laga soo qarxiyey. Niyo gabadhii aan ku raadin waa isug.
Kuwiin Habargidir maa dagaal gashe wallahi.
Wartaas Maalin kastee dagaal gashaan.
Sug, sug, sug. Queen, queen, queen dagaal gashay, sug.
Bal xaggee iga aadaan qofkan waalan? Hadda waa kaasaa dagaalka xataa mee hore igu wado cabtooy miya? Mee hore ii wado. Adiga goormaa lagu soo qarxinaa? Guys, aniga liima soo qarxiyo wallaahi, never, ma dhacayso, never. Nolosheyda hadalkan iga qora, in liisoo qarxiyo lagama yaabo, sababtoo ah aniga ciyaal ma ihi. Fahmi adi? Waay liigu soo qarxina? Aniga fucking baby ma ahay. Aniga haddaan gabar guursadana si nadaama uu nin raga gabar guursaday uu nin raga mas-uuliyad u qaadi karo aan u qaadaa niyow. Aniga inaan gabar guursado oo ilmo iyo dhasho meel cidla kaga tagay iyo waxaas, haddaan guursa lahaa haddaan waxaas rabo. Ciyaalnimo iyo waxaas horta marka koowaad aan kasoo dhamaado, ciyaalnimo iyo dhalinyarnimo iyo marka koowaad horta aan kasoo dhamaadaba. Adig Sihaam, Sihaam iyo Anjali kasoo hadal. Waxaa la yaabanaya Sihaam iyo Anjalia liidhaho, waa Luzin iyo waxaa liidhaho, maxaa la dhihi jiray, Ramlo Qurux. Maxaa isku ka keena dadkaas dhan? Ani labadaa maalin hawadaa ka maqnayno, wallaahi bilahi talaa, labadaa maalin hawadaa ka maqnay, intaa mashquulsanaa dhan waa la iloobay. Faatuushka hadal ay dhowsiin, faatuush wax ma kala socday, waxaan dhan ma oga. Dadka dhan saaxiib ay la noqdeen, wax ii sheegaya mala. Dadkan dhan hadda ay sheego saaxiib ay la noqdeen. Qof walbo isoo waca, "Hay saaxiib, ma fiican tahaa?" "Waa fiicana." "Buuq maa jira?" "Maya," lay dhahayaan. Waraa way isiraan, ka waran? Dadkan dhan saaxiibtinimadooda waa iska dhaafaa marka hadda ka bacdi, wallaahi bilahi talaahi niyow. Waraasaa idinkaga soo hadla hadda ka bacdi, saaxiibtinimadii dhan idinka idiin taalaade. Maxay ii taray ani? Bal hadda yaa dagaal galay saaxiibo? Dagaalka intee lagu galay? Ani sumayadii aaway? Mee hore ii wado wixaasaa iska fiirfiirsa lahaaye. Dagaalkaasaad iska fiirsa intuu dagaalka dhacowaa niyow. Teeda kale kuwiin habar gidirtan qof cilaaj miya? Ma xanuunsan tahay iyada? Dhiman dhiman miya? Maskaxda meelada maalin kasta dagaalay galay, every day dagaalay galay. Jinyaal meela dagaashaa gabadhaas. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wallaahi meeshaa ku yaaba fadhiyaani. Live goalka ma qarxiyaa kabtan? May, ma qarxinin, iska dhaaf. Sihaam, Sihaam, walaalayaalo, waa baxa. Sihaam, Tahliil iyo Anjali waa soo fiirina horta arrinkooda, maadaama aa sheegteen wixii ka jira ma ogi. Arrimahan aa sheegaysin dhanaa soo fiirfiirina. Wixii hadday been noqdaan, wallaahi bilaahi talaha, aakhire aad u yimid iyo cafinay. Waxaa idinkaga baryay kaadi mareynta inay idin halaawdo, ilmagaleenka Allah idin barari. Haddaa been ii sheegtiin, dhub Allah idin siiyo. Ilaahay waxaa idinkaga bari madhalays inuu idinkaga wada dhigo, masiibo aan dhammaanin Allah idinku rido haddaa been ii sheegtiin. Ninkii war been ii sheega Ilaahay ha cadaabo, nabra Allah ka soo bixiyo, malax aan dhammaanin Allah ka soo bixiyo, dhabarka Allah weyneeyo, tuur Allah u yeelo, asoo socda afgambow Allah u rido, masiibo aan dhammaanin Allah ku rido, dhub Allah siiyo, inkaar ay soo gameen waalidiintiisoo dhan Allah ku rido, aakhire cadaabta Allah geliyo, lug Ilaahay ha bamjiriyo. Waxaan Ilaahay kaga baryo qooq aan dhammaanin inuu Ilaahay ku rido, kal Ilaahow futada ka geli, Ilaahow waa imaqle ilkaha ka jajabi, masiibo ku rid, reerkiisa dhan habsii, Ilaahow calaamado ka soo bixi. Maxaa bay u sheegaysa? Maalin Jimca ah waay, been ha ii sheegina. Hadda runtiiri miyaa Sihaam iyo Anjali wax maa dagaal iyo wax maa ka dhex dhacay? Haa, qofkii soo qoro oo hadhow beentiis noqoto calaamaha kaa soo baxays maa joogtid. Okay, haa, Qadro waa ku jeedaa. Qadro, masiibadaas way kugu dhacay haddaa been sheegtid. Okay, Gaaba waa kuu jeedaa, inta habaar aan ridi way kugu dhacayaan. Follow isoo dhaha. Waa baxa kulley, waa idin sii salaamaa. Fiidiyoyaala soo duubay, fiidiyoyaasha soo daawada tartiibtiina, relax.